Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka. Iminkan aan eegno Xildhibaan Maxamed Isxaaq Fanax oo ka mid ahaa xubnihii baarlamaanka ee maanta ka hadlay hindise sharciyeedkii horyaalay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hindise sharciyeed kadib u eegista xeer hoosaadka baarlamaanka.
Marka qodobka 54aad tilmaantus tilmaamo wali ku hadlaha xildhibaanada golaha shacabka oo ku xusan qodobka 64aad fakridiiskood ku xusan ya tilmaamas. Qodobka 92aadna wali tilmaamase madaxweynaha markaas xilkahay silinku qaado fadi. Runtii uu may raay maraa in marka lanka buruna daraadiyo waan ka daran eedan ka maasinyin wali hajeediyay talaha ka jeediyay in la ka dara meele qodob dheeri ah oo ay raw madaxweynihii oo xilkaha ku dega oo baarlamaanka dheeri ka ah maqusayta qodobka 59aad iyo qodobka 92aad maqusayta in la ka dara. In la ka daro qodob dheeri ah madaxweynaha markii meel raay heshiiya dhamaashto baarlamaanka kabiire qodobka 59aad iyo qodobka 92aad madaxweynaha saameyn ma kawaaldhada kortanta leh. Madaxweynaha xildhibaanka saameyn ma kawaaldhada korta, sababta xildhibaanka kalfadhi haddii lama kalfadhi kooy waayo xilka waayo kor, laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda oo xilka ku degay kalfadhi kasta may raay ma kooy kor, waa madaxweynihii jamhuuriyadda oo dhan ahaaday. In insaan wada qodobkaas in la ka daro. Qodobka labaad, mudna gadoomi, qodobka ku hadlaa xaquuqda xubnaha golaha shacabka. Qodobka 14aad, xildhibaan kasta oo waay may la raay oo xildhibaannimadan heln wali qoranaha in may la raay gunobalaad oo dhan 75% la sii. Wali kale qoranaha in 2 bilood oo gune ahoo mushaarkiisu qaaday ama la sagootinga la sii. Waa iskhilaafsanin, 2 bilood oo la sii oo sagootinga la sii walba makiila. Marka kaas may la raay saxis yaan baahanyi. Tusaale ahaan hata baarlamaankii sagaalaad 5 bilood oo kuma gon hataa gadoomiyaan hataa reeyahan wali codsado faday baarlamaanka intuun xildhibaano nagadina noo haado inti hata xildhibaanadii oo xildhibaannimada heln oo banaanka roogan hata shantiyo bilood inta la sii waayo dad dhibongu. Marka haddii oo mushaarsho bahel waayeen walay kuma gonaay bahel waayeen walanta laka qori manaa waa macno masuubiyaas in halkale ku adag laga raadiyo. Dowladdana may raay markasta dowlad cusubaa kuweesa. Tusaale ahaan wasiiradii madila uqaada bili Febraayo iyo bili Maars oo xil wareejinta madi madaxweynaha dowlad xil wareejinta laka jari golihii wasiirada madaa shaqeeya 2 bilood oo mushaar hay hataa bangiga baka jarta la sii waayo landiidi. Markan haddii wal laga qoro may rahay roosaadka la qoro oo dastuuri lankawaana wal macnaa masuubiyaas. Wali talaha ka jeediyey sida qodob kow in xildhibaankii may rahay xubnimada xildhibaanka waay lanka xildhibaanka hanagadi ma lanka xubnimada xildhibaanka waay xildhibaankii oo dhimadooba hadduu wali sii hayna un xildhibaanadan aan isku goyne $30,000 agoonti sii hay. Marka lan xildhibaan may la raay xildhibaannimada waay oo walaalkan eh laka yaaba hataa intiisu tartamay walaa shilmaada isku gabdhaha ku dhamaadan laka yaaba wali hajeediyey in $30,000 la sii waana dastuuri laka waal lacag oo $30,000 inta la sii dastuurkana laka dara. Wali kale dastuurka laka dara faday oo lamaad in ammaan shay la sugo. Way laka yaaba lanka intiisu xildhibaan haayo wasiir amni haay, inuu xildhibaan haayo wasiir gaashaandhig haay. Haddii may raay hoobis xildhibaannimadii hawaay wasiirna aan helna may raay banaanka lagu kutaba ilaalada lagu wada qatartay walata in haddii xildhibaanka weydiisada ammaan shay meel la ogaado. Qodobka saddexaad isla arrintaas ah ka gabagabaa wali hataa aha mudane gadoomiye in dastuurka laka dara in may raay xildhibaanada markasta may raay oo galna baasaboorka diblomaatiga galna muruun galna oo dastuurka laka xuso. Taasaan ku gudubay taas. Mudane gadoomiye, wali kale meel ka xusanaa qodobka 14aad awoodda gadoomiyaha baarlamaanka fakradiisa afraad ya wali tilmaamase haddii gadoomiyaha baarlamaanka buugnagad anti hiro gadoomiye qodob meeleedahay wali gabeehe in qodob kale dheeriya laka dar. Haddii may rahay geeka buugnagato lihire baryayna may rahay shan qofood oo baarlamaanka buugka suu biyaasoo la kiindare maalinkaas hirnaaday mihirnaadow aan wali qabahe maalinta koowaad gadoomiye haddii baarlamaanka buugnagata hiroy, laakiin maalinta lamaad heer qodob eraw inta laka dara baarlamaankii shalay buugga suubiyaan xildhibaanadii shalay buugga suubiyaan haddana geek haddii buug suubiyaan in banaanka lambii kor qodob inta laka dara. Haddii kale baarlamaanka shanta qof ooda lahan dara weli jeysi lahaada ma shaqeeyo kor in laka dara qodob meel raay eraw in xildhibaanada maalinta lamaad haddii fooda suubiyaan banaanka lambii koran. Taasi reeyahan saasaa ka jeediye.
Gudoomiye sheekada sidaa tan maaha. Doog waa ku dhuusi tan la fadahay. Mudane gadoomiye, wali han gudubay qodobka 16aad, xilwaayidda gadoomiyaha iyo lamada isku higeen. Baarlamaanka horta madi gadoonka baarlamaanka awoodleyn iyo baarlamaankana awood waaldhaba wali gabaha xilwaayidda gadoonka baarlamaanka lan fududayna gaban. Wali hajeediyeyha in lama qodob laka dara. Silayka wade. Wali hajeediyeyha in lama qodob laka dara. Qodobka koowaad, gudoomiyihii baarlamaanka hata xilka asasilay booska banaayay murun badanna ku jari. Todoba qofood waa ilaa ka doorday santuuqa laka doorda. Gudoomiyaha golaha shacabka labadiis ku higeen, gudoomiyaha aqalka sare labadiis ku higeen iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Todobadaas qofood waa ila ka doorday cod sanduuq oo garsoodi laka doorda. In laka muuji codka garsoodida muddo hor laha ka doorday ya hesho ka waayo koran inta laka dar. Mara in murun gal waa muddo hore waa ilaa ka doorday cod garsoode, codka garsoodida muddo hor laha ka doorday ya hesho ka waayo koran inta leer oo murun daman gal. Wali kale qodobka lamaad kale laka dara fada wali ahaa wadankan Soomaaliya meel raay meel hubnagatiisa ogdin wal siyaasado ay koran. Tusaale ahaan gadoomiye ku-xigeenka koowaad unbaa geeka shirka shir gadoomiyaw iyo gadoomiyaha muqanjam raamash ummadaas lanqoday la fadaw yaa may raay way ku shaqii kora may la raay gadoomiyaha way la arkora si manaa gadoomiye ku-xigeenka koowaad shirkinka shir gadoomin gadoomiye ku-xigeenka lamaad ka shir gadoomiye motion hay ku shaan la arkor. Markan haddii la arko oo xaquuqdiisa la roojiyey gadoomiyaha ana wali hajeediyey in may la raay ilaa iyo maalinta may raay odeynta oo sanduuqa la kocdayo ma anti kale anti shir gadoomiye baarlamaanka. Qodobkaasna may raay in la kamuujiyo hajeediye. Qodobka 23aad, ajandaha kalfadhiga golaha shacabka. Gadoomiye wali dhii kortaha in ajanda lan baahanyi guddiga joogtada shan in la kamuuji baarlamaanka dhatisna anti ajandaha ku kooyi korto. Mar badan ku kooyti in baarlamaanka dhatisna ajanda ku kooyi korto mana guddiga joogtada lay la kusugay laga sabta way la kiyaabay ajandayaal muhiim ah baarlamaanka inta gaban. Markan haddii guddiga joogtada ku kooyi korto golaha shacabka ku kooyi korto inta la oo tira xildhibaanada lan ayam ya tala ka jeediye. Mudane gadoomiye iyo mudanayaal iyo marweyn, qodobka 19aad, kalfadhiga baarlamaanka. Wali qoranaha mise sharciga baka qoranaha 4 bilood oo baarlamaanka shaqeeyo iyo 2 bilood oo fasaxa. Wali raasisan ahaa haddii raasin haddiidaas inta la kubiyo gaban baarlamaanka 4 biloodna may rahay shaqeeye, 2 bilood fasaxo, lamada bilood hay dhamaadaan baarlamaanka tafurum. Haddiidaas may rahay bileerida korta weji kala weelada korta haddiidaas inta lagu saaro hajeediye. Wali gudubay meel rahay qodobka 21aad, xaadirada fadhiyada. Gadoomiye meel rahay ana meelo baarlamaankan ku dheerayna degana mar badan hataa aan mixed bilahayn ka diran anoo inta marawlay baarlamaanka baawar galaan argay ma jar shira jar. Horta inta la xaqiijiyay meel rahay baarlamaanka hataa intii mixed ka wada diiran naftatii qorshahay ka darsaday. Qodobka labaad, mudane gadoomiye, lanka ganacsiga ama shirkado ka shaqeeyo xiraaban halsa ama dee tamay rahay shaqadiiseeda. Tusaale hata baarlamaanka wali furmay geedka waa maalinta inka horeytu way furmay ha 5 saac iyo bara furmay. Gadoomiye meel raay wali hajeediyaane ha in meel raay baarlamaanka xilliga meel raay oo buugag la saxiixo nagata 2 saac iyo 3 saac inta baarlamaanka 3 saac furum ilaa 8 saac barna shaqeey. Laakiin haddii meel raay langa 6 saac kooy kono 7 saac kooy darawlinga kiila jaran staffa kiila jaran banaanka ka gaajaysiin. Markan intaas innagana dadka langna 2 saac kooy, langna 3 saac kooy, langna way kooy 5 saac ilaa saac kooy aan suurtagal wali qaba meelinti la kiire baarlamaanku oo isku furan socdo dheeraad. Hata tusaale ahaan ilaa 5 saac la geysi 3 saac iyo 5 saac leer 2 saac oo lan koodhan ta fadhiyay in la kawaala baarlamaankii meel raay ku meel gaarku xaruntiis bay dhoo haytay 2 saac ilaa 2 saac bar furu ma jari, 2 saac furu ma jari anka yaraa 220 ka furu maayo mooji madan wali shal bedeli aan wali hajeediyey anta buugga iyo la saxiixo 2 saac iyo 3 saac intaan dhahay tanaga hadduu shaqeyna fadaan ilaa kowta meel raay ilaa shanta galabna meel hore ilaa shanta galabna meel raay wala kiyaab ala 2 saac intaan ku hata raabto madila ugaadaan way ko 2 saac wala ma tahay ko ilaa shanta galabna ma fadhi kuran. Arrintaasna wali hajeediyey inta la saar. Mudane gadoomi, Wali ka gebagabaayey qodobka 27aad, noocyada odeynta oo magac u yeeridda ah. Wali ha jeediyey in laku saara magac u yeeriddaas borobleem badan asheenas, waana guddoonkii yaanka dorong meeluku kuwaas in lan dhaafa inta kale lan dhaafa, laakiin magac u yeeriddaas borobleemka seeraas laku tahdira saasaha jeediye, waan iyad iyadan mahadsantiin.